Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoominayey shirkii golaha wasiirada Jubbaland oo maanta looga arrinsanayay qodobo muhiima in badanna laga dooday. Inta uu socday shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta waxaa si aada diiradda loogu saaray arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, kuwaasoo laga warqabo dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan. Waxaa la isla qaatay sidii looga dhabayn lahaa go'aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ahaa in dhowaan la qaado howlgal midaysan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doorkeeda qaadanayso, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada, waxa uuna yidhi sida tan.
Oo ay tahay bisha 12aad 1, waxaa noo qabsoomay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii shirkaa waxaa looga hadlay qodobka koowaad arrimaha howlgallada ee lagula dagaalamayo khawaariijta, isla mar ahaantaasna in la dardar geliyo, dadka Soomaaliyeedna laga dulkiciyo kooxaha jidya jahadiidka ah ee doonahaya ummadda Soomaaliyeed in ayna tabcanin, waxbaranin, ganacsanin, dhiigoodana bannaystay. Dhacdooyinka ay sameeyeenna ay u dambeysay tii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxay kaloo goluhu tacsi u direen dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadii khawaariijta ay ka sameeyeen hoteelka Roos iyo dadkii qiimaha badnaa oo Soomaaliyeed oo halkaa ku dhammaaday. Qodobkaas tacsi ayay u gudbinayaan golaha wasiirada eheladii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkaas Soomaaliyeed ee ay ku laayeen khawaariijta xaqdarrada. Qodobka labaad, golaha wasiirada waxay ka hadleen booqashadii wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, taas oo laisku afgartay in la dardargeliyo howlaha la dagaalanka khawaariijta, iyada oo dowladda Soomaaliyeed laga helayo gacan lana meel marinhayo amarkii madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in laiska xoreeyo khawaariijta, iyo halkudhigii ahaa qofka Soomaaliyeed waa inuu laba mid noqdaa, mid la dagaalamahayo khawaariijta iyo mid taakulaynhayo, wax ka dhaxeeyo waa inaysan jirin. Arrintaasna waa looga hadlay booqashadaasna. Runtii waxaa la isla meel dhigay in la dardargeliyo howlaha dagaalada lagula dagaalamahayo khawaariijta, iyada oo dadka Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahdaa hadda hawsha ku dhex jirana aada loo soo dhoweeyey looguna hambeliyey. Qodobka saddexaad oo laisla soo qaaday waxaa ka mid ah in xuduudaha dowladaha deriska aan la nahay aada loo maxaan ku idhahdaa looga feejignaado in aysan u gudbin dowladahaas deriska khawaarijta oo laga xiro xuduudada, maadaama uu kacdoon iyo dagaallo ay uga socdaan dalka gudihiisa. Dowladahaas deriska ahna xuduudahoodana ay adkeeyaan, xuduudahana la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedoo ku noolna runtii waa dad aada iyo aad maxaan ku idhahdaye u jecel nabadda, loona baahan yahay mar walba in xaaladahooda lala socdo, ama ha deganaadeeno dhinaca xuduudda Etoobiya, ama ha deganaadeen dhinaca xuduudda Soomaaliya, ama ha deganaadeen dhinaca xuduudda Kenya. Barnaamijkaasna in taxadir laga muujiyo barnaamijkaas xuduudaha si aysan khawaariijta uga gudbin, dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliyana ay iska kaashadaan la dagaalanka khawaariijta oo runtii meel fiican ay marinayaan muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed, una diyaar garoobeen in ay iska xoreeyaan dadkaas u diiday jiifka Qaraxyada ku daba wado, dhiiggooda bannaystay, inay iska xoreeyaan. Wax kale oo dhan in meel iska dhigo, loo diyaar garoobo dadkaas sidii looga xoreyn lahaa dalka, maxaanku idhaahdaa, dalkana nabad looga dhigi lahaa.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.